Waa sina waan ku faraxsanaho dadaalaan 12 sano soo wadan dhammaynayaa, tasina waan ka cabsanaya imtixaan final aan u fadhiisanaya hadduu Ilaahay idhaa.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Wattaqu Allaha wayucallimukum Allah." Ilaahay ka cabsada, isaga wax idin baraya. Iyo tawakal cala Allah, inaa xiriirka Ilaahay la wanaajiyo, dadaalkan la yimaado, duco iyo dadaal la kaashay.
In badan waanu sugaynay, insha Allah, inuu maalin uu noo dhammaado hayaanka soo wadno 12 sano. Imkana waan ku faraxsanay, inkastoo cabsi jirto, haddana insha Allah waan rajaynaynaa inaan guulaysano.
Inaan u aragnabaan ayaan markaasi aan leeyahay. Marka kalsoonida markaasi aan xoojino, saasoo kale markaasi xiriirka Ilaah aan leenahay aan wanaajino, maxaan dhahday, ducada aanu badsanno, waalidka aanu ka ducaysanno, birul waalideyn aan ku dadaalno.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulaha Mustafa Maxamed Allabari oon leeyahay dee maanta halka aan taaganahay Alle kasoko adigaa ka dambeeyey, waad ku mahadsan tahay, macalin.
Halkani oo ah dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab ayaa saaka waxaanu ku soo booqanay ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee kama dambaysta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu wax ka weydiinay maamulka iyo ardayda sida ay ugu diyaargaloobeen imtixaanka shahaadiga ah. Soo dhow telefishinka SO TV.
Waa ku dhawaaya walaalo, mahadsantahay.
Magacaaga?
Magacayga waa Rayaan Cabdirasaaq.
Rayaan, waxaad ka mid tahay ardayda u fadhiisan doonta 27-ka Juun imtixaanka shahaadiga ee Somaliland. Bal ka waran dareenkaaga?
Wallaahi waa sina waan ku faraxsanaho dadaalaan 12 sano soo wadan dhammaynayaa, tasina waan ka cabsanaya imtixaan final aan u fadhiisanaya hadduu Ilaahay idhaa.
Sideed bal ugu diyaargalowdeen, bal diyaargarowgiina ka iskuul ahaaneed iyo ka shaqsi ahaaneed?
Haddii aan ka iskuul ahaaneed aan sheego, horta aniga iskoolkayga haddii aan ka hadlo, gaar ahaan Ubaya, waxaanu nahayba arday usii diyaargalowdo, macalimiinta iyo maamulka way kusii tababareen oo imtixaankiisii camalana laga qaadayayba oona lagu adkeynay imtixaanka ugu dambeeyey. Haddii aan ka shakhsi ahaaneed aan ka hadlana, waxaan leeyahay jadwalo ii gaara, dee shakhsiyadeedana waan u diyaarsadaa.
Maadooyinka ugu adag ee maadooyinka aad dhigataan waa maadadee?
Maadadan is odhan karo kugu adag tahay maths-ta, maadada maths-ta zaaid igu adag.
Halkan maxaad fariin uga diri lahayd dhammaan ardayda GCE ga galaysa ama imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee maanta GC iyo Leaving boo fadhiisanaysa waxaan u rajeynayaa guul meel kasta adduunka daafeega ay ka joogaan. Soomaalida oo dhan inta GC iyo Leaving boo fadhiisanaysa waxaan rajeynaya insha Allah inaan keeno natiijo lagu farxi karo.
Haddii aan ku idhahdo macallimiintaada halkan yaad uga mahad celinaysaa, macalinkeebad uga mahad celinaysaa?
Dhammaan macalimiinteedu kaalin weyn way ka qaateen imtixaankeena diyaariskiisa iyo diyaargalowga ardayda, oo dhammaan waan u mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulaha Mustafa Maxamed Allabari oon leeyahay dee maanta halka aan taaganahay Alle kasoko adigaa ka dambeeyey, waad ku mahadsan tahay, macalin.
Kusoo dhow telefishinka SO TV.
Waa ku dhaway, walaal.
Magacaaga?
Magacaygu waa Naciime Maxamuud Maxamed, dhigatana iskuulka Ubay binu Kacab.
Waxaad ka mid tahay ardayda 27-ka Juun u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee Somaliland. Bal ka waran dareenkaaga?
Horta alxamdulilah, waan ku faraxsanahay inuu sahankii ahaa 4 sano ii soo socday uu ii gabagaban doono insha Allah 27-ka bisha. Koley diyaarna waan u nahay imtixaankaas.
Bal sideed adiga shakhsiyad ahaantaada aad ugu diyaargarowday imtixaanka?
Waxaan ugu diyaar garoobay si wanaagsan, alxamdulilah, aniguna waan dadaalay, macalimiin ila dadaashana waan haystaa.
Waayahay, waxaan ku weydiin doonaa, ma leedahay jadwal kuu gaar ah imtixaanka adiga u diyaarsatay?
Haa, waan leeyaho. Waxba jadwal la'aan ma kala socdaan, noloshu waxay ku qurux badan tahay timetable-ka. Waan leeyahay jadwal aan wax ku akhristo, weliba in ii kala qoondaysan si maadooyinka u kala horeeyaan, anoo ku match gareeyey ama ku base gareeyey jadwal kalena aanu ku gali doono examka GCE-da.
Magacayga waa Mate Axmed Cabdi, ka socotay iskuulka Ubaya Secondary School.
Waxaad ka mid tahay ardayda u fadhiisanaysa 27-ka bisha imtixaanka shahaadiga ee Somaliland. Bal dareenkaaga ka waran?
Alxamdulilah, dareenkayga lama soo cabiri karayo. Waxay soo gabagaboobay 12 sano oo hayaana oo soo waday. Alxamdulilah, ku faraxsan.
Bal ka waran imtixaankaasi aad gelaysid, wax cabsi ma kaaga jirtaa?
May, ma cabsanayo. Beridan yaa ka dhigan leeyahay. Haa.
Waayahay, halkan bal yaad uga mahad celinaysaa, se maxaad fariin u diraysaa dhammaanba ardayda imtixaanka kula fadhiisanaysa?
Ardayda imtixaanka ila fadhiisanaysa, insha Allah guul baynu wada rajeynaynaa. Waxaan kaloo xaggan uga mahad celinayaa macalin weyn weyn weyn, Ilaahay baa weyne, iga yidhi imtixaanka ha cabsan, igu dhiirigeliyay inaanan cabsan, Macalin Xasan Afrika.
Waayahay, habeenka bal imtixaanka ka horeysa amaba kuley maalinkaad gelaysa, maalinka ka horeysa, dareen nooceeyaa dareemay?
Dareen xoog u culus.
Haddii lagu odhan lahaa maadooyinka aad dhigatid maado ka saar, maadadeebad ka saar lahayd?
Physics. In badan waanu sugaynay insha Allah inuu maalin uu noo dhammaado hayaanka soo wadno 12 sano. Imkana waan ku faraxsanay, inkastoo cabsi jirto, haddana insha Allah waan rajaynaynaa inaan guulaysano.
Bal waxaad ka warantaa diyaargalow nooceeya ayaad ku jirtaan maadaama lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ee u diyaargalowga imtixaanka?
Walaahi waan u diyaar garownay, maalin walbana iskuulka waan imanaa oo wax fasaxi ma jiro. Macallimiintuna way waqtiga way noo hureen, maalin walbana casharadii dib bay nooga celinayaan. Insha Allah iyagana waxaan leenahay abaalkiina janno Allah ka dhig.
Maadooyinka aad dhigatid haddii lagu idhaahdo bal maado ka saar, maadadeebad ka saar?
Maths.
Waayahay, halkan maxaad fariin uga diraysaa ardayda imtixaanka kula fadhiisanaysa?
Insha Allah waxaan leeyahay dhammaantiin waan guulaysanaa, guultaasoo Ilaahayna idinku garab taagaya, dadaalkiinuna dheeryahay.
Halkan fariinaad uga diraysa?
Waxaan uga dirayaa dhammaan macallimiinteyda, si gaara macallin Cubeyd, oo leeyahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadka baa ku barakeeyo.
Dareenkayga aad iyo aad buu u fiican yahay, alxamdulilah. Aad iyo aad baan kaas guulna waan rajaynaya insha Allah. Dareenkayguna aad iyo aad buu u fiican yahay.
Bal sidee u socotaa u diyaargalowga imtixaanka aad u diyaargaloobaysa ka iskuul ahaan iyo ka shakhsiyad ahaanba?
Ka shakhsiyad ahaan iyo ka iskuul ahaan runaantii meel fiican bay maraysaa. Aniga shakhsi ahaan meel fiican bay maraysaa diyaargalowgan u diyaargaloway markaasi imtixaankaasi. Saasoo kale markaasi maamul ahaanna iyo macallimiin ahaanba aad bay naloo dadaaleen run ahaantii. Ha noqoto maamulka markaasi oo si fiican markaasi u maareeyey, maxaa dhahday, qaabkaan ugu diyaargaroobi lahayn. Hadday ahaato, maxaa dhahday, macallimiintii in, maxaa dhahday, naloo ballamiyo markaasi oo maalmaha fasax ahayn nalooga faa'iideeyo, wixii casharada, maxaa dhahday, kab ahaa oo kale naloo sameeyo, wixii imtixaamaana laga shaqeeyo, wixii, maxaa dhahday, xiisado naga dhinaana naloo buuxiyo. Aad iyo aad baan markaasi maamulkana ugu bogaadinaya macallimiinta sida fiican ay noola dadaaleen. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Meel fiican buu noo maraya diyaargarowga insha Allah.
Waaya, kolley ardaydu way cabsataa markay imtixaanka u diyaargarooyaan ama ay ku jiraanba marxaladii ugu dambeysay ee u diyaargarowga. Bal wax cabsi ma kugu jirta?
May, wax cabsi ma dareemin, kalsooni baan dareemaya.
Waayahay, maxaad fariin u diri lahayd ardayda kula fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee Somaliland?
Waxaan fariin u diri lahaa horta markaasi marka koowaad kalsoonida muhiima. Waxaan leeyahay markaasi kalsoonidan aan adkeyna markaasi imtixaanka markaasi naga qaadi doonaayey waa tijaabo un weeyaan ka iyo qiimeyn inaan u aragno. Waxaan markaasi imtixaanka 12-ka sano markaasi aan soo dhiganaynay qiimeyn inaan u aragno baan ayaan markaasi aan leeyahay. Marka kalsoonidan markaasi aan xoojino, saasoo kale markaasi xiriirka Ilaah aan leenahay aan wanaajino, maxaa dhahday, ducada aynu basanno, waalidka aynu ka ducaysanno, birul waalideyn aan ku dadaalno, ducada aynu basanno, Ilaah inaynu tala saaranno, wixii diyaargaroway markaasi asbaabana aan la nimaado. Markaan sababta la nimaado, Ilaahayna tala saaranno, iska fulaan doona insha Allah.
Haddii lagu idhaahdo maadooyinka aad dhigatid hal maado ka saar, maadadeebaad ka saar?
Hal maado ka saar. Aniga ahaan horta maado ka saar haddii la odhan lahaa, runaantii horta maadooyinka maado aan anigu isleeyahay maxaa maadadaas way adag tahay ma jirto. Maado kastaa waxay u baahan tahay waqti iyo time, diyaarin bay u baahan tahay. Ka maadaan odhan lahaa, maxaa la dhahdaa, dee xagga taya ahaan marka la yidhaha mooyaane, laakiin maxaa la dhahdaa, anigu ahaan maada laga saaro odhan lahaa ma jirto. Waxaan leeyahay, maxaa la dhahdaa, maado adag ma jirto, laakiin waxay u baahan tahay fahan iyo, maxaa la dhahdaa, diyaarin bay u baahan tahay maadadu.
Waayahay, talo maxaad siin lahayd ardayda fadhiisanaysa?
Tale waxaan siin lahaa markaasi waxaan leeyahay, maxaa la dhahdaa, aanu diyaar garowno. Marka saan hore u sheegay markaasi aanu badino markaasi, maxaa la dhahdaa, ducada iyo dadaalka aanu badino, Ilaahayna tala saarano, wixii diyaar garowna aan la nimaadana insha Allah.
Magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed Ismaaciil. Ugu horreyn shayga waxa ugu muhiimsan waxa weeye imtixaanka GCE oo fadhiisana. Shayga ugu muhiimsan waa kalsoonida iyo tawakal cala Allah, inaad Ilaahay ku kalsoonaato oo aad tala saarato. Ani ahaan waxaan is dhihi karaa si fiican ayaan ugu diyaar garoobay, kalsooni buuxdana waan isku qabaa.
Bal iskuulkaaga marka la eego, iskuulkaagu siduu idiin diyaariyey?
Horta iskoolkayga horta ma horta waa iskoolka ugu wanaagsan ayna joogaan macallimiinta ugu wanaagsan. Waxaan iska dhihi karnaa waxa bulshadu arkayso, bulshaduna way u muuqataa in iskool ka dhex muuqda, gaar ahaan gobolka Awdal. Si fiican wayna loo dadaaleen. Iskoolada qaar waxaad aragtay in hadda ay fasaxyo iskaga jiraan. Taana kaaga warrami maayo, ilaa haddana waan dhiganaa muraajaco, imtixaanada nooga shaqeynayaan, ilaa haddana muraajacadii waan wadanaa. Horta halkan waxaan fariin uga dirayaa waa ardayda iminka imtixaanka wada galano, meel kastay joogaan iyo gobol kasta oo ay joogaan. Horta Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Wattaqu llaha wayucallimukum Allah." Ilaahay ka cabsada, isaga wax idin baraya. Iyo tawakal cala Allah, inaa xiriirka Ilaahay la wanaajiyo, dadaalkana la yimaado, duco iyo dadaal la kaasho.
Waa dareenkaygu wuu iska fiican yahay. Waxaan dee imtixaankana si fiican baan ugu diyaar garoobnay.
Maadaama ay macallimiintu waqti badan nagu soo bixiyeen. Marka imtixaankana dee intii karaanka iyaga waan diyaarsanay, wixii noo hadhayna insha Allah waan diyaar garoobnaa waxna inta ka hadhay 40 cisho.
Waayahay, bal waxaad ka warantaa sidee iskuul ahaan la idiin diyaariyey?
Iskuul ahaan waxa loo diyaariyey sidii ugu fiicneyd ee ardayda loo diyaarin karayay. Marka dee wax soo dhiganay intaa soo bilood, 10 bilood waqtigu dhamaaday. Marka waqtigii u badnaa la soo geliyey. Marka waxa hadhay aduu 4 cisho ama waxoogaa yar baa hadhay. Marka intaasina macallimiintu way noo sii wadaan insha Allah ilaa ay toddobaadku dhamaanay insha Allah.
Bal haddii lays yidhaahdo maadadeebaad ugu kalsoon tahay ood 100% isubtaa, waa maadadee?
Maadadaas odhan karo halkan waad imtixaanka waad baasi kartaa isleeyahay waxa weeye maadada Ingiriishka weeye. Maadada Ingiriishka.
Maadada Ingiriiska.
Sax.
Waay, haddii aan su-aal taala mida ku weydiiyo, bal maadada ugu adag is odhan lahayd imtixaanka haddii lagu idhaahdo maanta maado ka saar, maadadeebaad ka saari lahayd?
Maadooyinka aduu way iska wada fiican yihiin intaan dhiganaa manhajku, laakiinse maadaanu aan isleeyahay waad ka saari lahayd oo igu adag ama xoog saa u saar, maadooyinkiisa way yar kala fudud yihiin wana kala adag yihiin. Marka maadooyinkaan isleeyahay aduu way yar adag tahay waxa weeyaan aduu xisaabtoo kale way yar adag tahay iyo chemistry-go kale ama physics kale, kuwaas way yar adag yihiin. Laakiinse anugu halkan waxaan isleeyahay wax maadoon ka saaraya ma jirto manhajka.
Waayahay, waxaa jirta kolley imtixaanka marka la sheegayo dadka inba siba tiraahdaa, qof markaad aragtidba qof kaa cabsiinayo, qof niyadda kuu dhisaya. Bal maanta haddii lagu idhaahdo cabsi intee leeg baad imtixaanka ka qabtaa, cabsi intee leeg baad ka qabtaa mise kugu jirtaa wax cabsiyood imtixaanka ka qabtaa?
Imtixaanka aduu dee imtixaanku wuu iska dareen yaro cabsiya wuu iska wataa. Marka aduu dareen xoogan oo cabsiya saa ma soo qabto, waan isku kalsoonaa, sababtoo dee qofku markuu wax diyaariyo isku kalsoon. Markaa intii karaanka iyaga soo diyaarinay, markaa dee in yaroo cabsi yaroo wax iska jirta dee sidii jiisi ahaan oo kale intaa ugu jirtaa, laakiinse wax cabsi badan oo xoogan oo yahay ma jirto.